Ciyaaryahanka xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxda MCC, Cabdicasiis Maxamed Catoosh, ayaa soo gaadhay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa soo dhoweeyey bahda ciyaaraha Boosaaso iyo dadweyne u badnaa dhalinyaro. Ugu horreynna qaar ka mida dadkii soo dhoweeyey oo ugu horreeyo macalinka degmada Qandala iyo dadweyne kale ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa sharaf weynii ah inuu walaalkeen Catoosh oo yimiday gobolka Bari oo aan maanta dhan halkaa u taagnayn. Waxaana leenahay dee kusoo dhowow magaaladaadii. Farxad bayna ii tahay maanta inaan soo wada dhoweyno, marar badanna waan rajaynaynaa. Kusoo dhowow baan leenahay magaaladaadii.
Qof qalubteeda qaali ku ah, hadiyo jeerna aad u jecelnahay, ahna hanti Soomaaliyeed. Hantida Soomaaliyeedna waxaa muhiim ah in la wada dhowrto, hadday noqoto in taallo loo dhiso kabtaankii xulka qaranka Soomaaliya, ahna the best player of Somalia, nana hogaaminayay 5-tii sano aan la iskala tashan jirin kubadda Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa Somali best player football, macalinkeenna aanu aadka ugu dayanno. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa Diraac iyo Bullo iyo dhallinyarada la socota.
Waxaan aad maanta ugu faraxsanayna soo dhowna walaalka Catoosh iyo sidoo kale asxaabta la socotay, Diraac iyo Bullo ugu horreeyaan. Walaalkii waxaan ku leenahay soo dhow. Horta Boosaaso lama kala lahaa, keliya waa loo soo kala horreeyey.
Waxaan soo dhoweynaynaa laacibka xulka qaranka Soomaaliya, ahna dee kabtanka ugu faca weynaa ee xulka qaranka Soomaaliya difaaca. Waxaan ku leenahay Catooshow, dad isnaqaan baynahay, magaaladaadii baa joogtaa, xaafadaadii baa joogtaa, ku soo dhowow baraashiisha Puntland aan maqasho waa Boosaaso. Horta sharaf waxay noqotay inaan nagala soo qayb gasho. Hadda waxaa furmaya koobkii degmooyinka iyo deegaanka Galgala, waa 10-ka bisha furmaya insha Allah. Waa jeclaan lahay intaan in ka badan inay maanta kuu soo baxdo, laakiin xaalado jira awgeed iyo safarkaagu nagu soo degdegay. Waxaan rabnaa xalfado ka qurux inaan magaalada kugu qabanno. Magaalada waa joogtaa, goobaha dalxiis ugu badan baa lugeynaya. Boosaaso waa magaaladaadii.
Ugu dambeyn, Cabdicasiis Maxamed Catoosh ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii ku soo dhoweeyey magaalada Boosaaso.
Dhammaan dhallinyaradii ay soo dhoweysay, mar walbana waa filaya insaan iyo si qurux badan. Mar walbana waxaa qofka biniaadanka waqtigiisa ugu qurux badan waqtiga ay soo hurteen. Waxaa idin leeyahay jira ee jooga. Mar walbo aniga calanka Soomaaliya ah matalaya, keliya Xamar kama soo jeediya, Soomaaliya oo dhan aa u dhexeeya. Boosaaso waa magaaladeeda, waa meeshaan jeclahay. Puntland iyo Xamar mar walbo hale ay tahay, waayo waxaan matalayaa national teamka Soomaaliya. Mar walbana waxaan jeclahay inaan ku dalxiiso dhallinyarada meesha ay joogaan. Waa jeclahay ciyaartooyda inta joogto inay ila matalaan ciyaartooyda qaranka, jiilka iga dambeeya inay xataa ayaga waqti ay u helaan si ay national teamkooda u matalaan. Footballka laguu sheegaya meesha ugu quruxda badan inaa Real Madrid ama Barcelona u dheeshid maahan, waa inaa matashaa calankaaga. Mar walbana calankaaga markaa matashid waa dareemay kheerada iyo wadaninimada ay leedahay. Marka waxaan leeyahay reer Boosaaso, mar walba waxaad tihiin garbaheyga, walaalaheyga. Sidaa ii jeceshiin malaa'igtaa idiin jeclaato. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan. Macalinkeyga mar labaad iyo mar saddexaad, Macal Asad, aadaa kuu salaama.
Maxamed Bashiir Cali Xaafidka, Sahal Cable TV, Boosaaso.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qeybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.